Wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal aleyhi wasalam. Waa mahadsantahin TV-ga Somali Cable. Walaal, diyaar garowga dabcan meel fiican ayuu marayaa. Shalay ayaa maaragtay doorashadii ugu horreysay ay dhacday oo saddex kursi lagu tartamay, tartan adagna uu ka dhacay, si qurux badan noogu soo gabagabowday. Maantana waxaan u madalsannahay, hadduu Allah subxaanahu watacaala qadaro, caawga kursiga labaad, maalinkeeda labaad kursiga maaragtay uu sheegay inaan maanta hal kursi qabanno. Kuraasta kalena dabcan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda oo berri ugu horreysa inaan qaban doono. Dibudhac ma jiro hadda maarata weyn oo dibudhac ma jiraan. Dabcan xaliba xilligan oo kale ayay dhacday oo habeennimo ayaan qabannay. Caawgana sidoo kale waxaa qorshaha uu ahaa in wixii ka dambeeya caawga maqribkii inaan qabanno. Marka ayadana diyaargarowga iyo xildhibaanada iyo murashaxiinta iyo guud ahaan guddiga iyo statekaba meel fiican ay marayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si qurux badan noogu bilaabato. Dabcan waxaan is leeyahay waa ka downeed, waxa qarsoonna ma ahan waxa ka dhacay stateyada kale iyo waxa Hirshabelle ka dhacay. Dabcan waxa la soo dhaweyn kara iyo waxa maaragtay laisla misaalin kara midna ma ahan. Doorasho hufan, xalaal ah, loo wada siman yahay, cadaalad ku salaysan ayaa Hirshabelle ka dhacday. Murashaxiintana ay ku qanacsan yihiin, qof weliba reer Hirshabeellena uu ku qanacsan yahay. Taasna waxay tusaale u tahay inay Hirshabelle ay sinaan iyo cadaalad ay saldhig u tahay, madaxweynaheedana uu ku hogaaminayo. Marka waxaan leeyahay Hirshabelle waa tusaale wanaagsan, mudanna in ay stateyada kale ku daydaan.